Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la soo gaaray hadihii aad inooga barateen barnaamijka tartan aqooneedka Somali Cable. Waa wareeggii labaad ee tartan aqooneedka oo ay maanta ku madlan yihiin iskuullada Banaadir Integrated iyo weliba sidoo kale Daaru Najax. Waxaa horey inoogu soo dhammaaday qaybtii koowaad ee tartanka. 12kii iskuul ee soo gudbay ayaa isku aadkoodii shala la soo saaray. Kulankoodii koowaadna waxaa maanta ciyaaraya labada iskuul ee maanta madlan. Tartanka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa sanadkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale su'aalaha soo diyaariyey Jaamacadda Banaadir. Telefishinka Somali Cablena waad ka daawanaysaan. Guud ahaan, inta aanan barnaamijka gudagelin, sida caadada inoo ah waxaan samaynaynaa qorituur iyo weliba sidoo kale cidda su'aalaha ay ku bilaabanayaan labada iskuul oo A iyo B aan u kala samaynay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad qof iyo qof soo dirsataan si qorituurka uu idinkugu qaado, isla markaana aynu u guda galno barnaamijka tartanka.
Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yadidiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waayahay, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka telefishinka Somali Cable oo aan sidaan idiin sheegnay sanadkan uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su'aalaha waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Banaadir, telefishinka Somali Cablena oo aad ka daawanaysaan. Qoratuurkii ayaa dhacay cidda su'aalaha lagu bilaabayo, waxaana barnaamijka Su-aalaha ay ku bilaabanayaan ama iskuulka Banaadir Integrated. Su-aalaha sida caadada ah diini iyo weliba sidoo kale biology oo lagu daray chemistry ayay noqonayaan saddexda su-aal ee hore ee tartanka. Waxaa xigi doona physics, xisaab iyo weliba sidoo kale taariikh guud. Qaybta koobaad saddexda su-aal marka iskuul walba la weydiiyo waxaa dhici doona kala wareeg oo natiijada qaybta koobaad leedala wadaagi doono. Kadibna waxaa dhici doona sidoo kale in haddii aad u baahan tihiin isbeddel inaad samaysaan ama saaxiibada kaydka idiin fadhiya aad soo gashataan si natiijada ciyaarta ay wax uga bedelaan. Su-aalaha diiniga ayaan ku bilaabanaa barnaamijka Banaadir Integrated. Dhagaha fura. Su-aasha koobaad idinka ayay idinku bilaabanaysaa, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Nin ayaa dhintay, waxaana uu ka tegay aabbe, xaasas iyo carruur. Haddaba waa imisa saamiga uu aabbuhu ka helaya hantida uu marxuumka ka tegey? Nin ayaa dhintay, wuxuuna ka tegay aabbe, xaasas iyo carruur. Haddaba waa imisa saamiga uu aabbuhu ka helayo hantida uu marxuumka ka tegey? Mar saddexaad, Banaadir Integrated. Nin ayaa dhintay, wuxuuna ka tegey aabbe, xaasas iyo carruur. Haddaba waa imisa saamiga uu aabbuhu ka helayo hantida uu marxuumku ka tegay? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, jawaabta Banaadir Integrated, jawaabta. Labada iskuulba waxaan ka codsanaynaa in sawaxanka ay yareeyaan si su-aalaha jawaabihiina iskuulka kale uusan idinkaga maqlin.
Bismillaah, anuu magacay Cabdirashiid Maxamed, kana socdo dugsiga Banaadir Integrated. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa sudus.
Ku celi.
Waa sudus amba lix meelood meel.
Waayahay, su-aashaasi koobaad ee la weydiiyey iskuulka Banaadir Integrated, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii ugu horreysay ee guud ahaan tartankeenii oo islamarkaana lagu bilaabay iskuulka Banaadir Integrated waxay ahayd su-aal diini ah. Waxay u dhaceysay: nin ayaa dhintay, wuxuuna ka tegey aabbe, xaasas iyo caruur. Haddaba waa imise saamiga uu aabbuhu ka helayo hantida uu marxuumku ka tegey? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waayahay, hambalyo iskuulka Banaadir Integrated. Su-aashii koobaad ee diiniga ahayd ee xaqa ay u lahaayeen dhibcihii waa ay qabsadeen. Waxaan markaan si la mid ah su-aasha ay xaqa u lahaayeen hordhigaynaa Daarunajax oo su-aashan si la mid ah ay diini tahay. Waxaan rajeynayaa in aad dhagaha furtaan kana jawaabi doontaan. Su-aashuna waxa ay u dhacaysaa sida tan. Marxuumad ayaa waxa ay ka tagtay hooyo, saygeed iyo caruur. Waa imise xaddiga ay hooyadu ay ka qaadanayso dhaxalka? Marxuumad ayaa waxa ay ka tagtay hooyo, saygeed iyo caruur. Waa maxay xaddiga ay hooyadu ka qaadanayso dhaxalka? Mar saddexaad, marxuumad ayaa waxa ay ka tagtay hooyo, saygeed iyo caruur. Waa maxay xaddiga ay hooyadu ka qaadanayso dhaxalka? Waxaan filayaa in aad garateen kana jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Daarunajax, jawaabta.
Haddii ay dhacdo in iskuul jawaabta uu hayo, kuma qasbana inuu sugo daqiiqadda iyo barkaasi, waad soo hormari kartaan. Haddii aad leedihiin waqtigeena qaadanaynana, idinkaa xaq u leh.
Bismillaah, magacu waa Yuusuf Maxamuud Goodax, kana socda u tartamayaasha dugsiga Daarun Najax Primary and Secondary School. Su-aashii diinigeeda la weydiiyey haddii ay ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa waa sudus ama 1/6.
Waayahay, sax iyo qalad su-aashii la weydiiyey Daarunajax, guddiga aan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aalihii diiniga ahaa ee tartanka lagu bilaabay dhankooda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunajax ayaa la weydiiyey su-aashii diiniga ahayd oo ahayd su-aashoodii ugu horreysay. Waxay u dhaceysay: marxuumad ayaa ka tagtay hooyo, saygeed iyo caruur. Waa maxay xaddiga ay hooyada ka qaadanayso dhaxalka? Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa sudus.
Waayahay, waxaad moodaa in su-aalihii diiniga ahaa dhibcihii la qaybsaday, laakiin gar laba nin kama wada qosliso. Waxaan rajaynayaa in iskuulkii calafkiisa uu noqdo in halkan dhibcaha uu kala tegi doono, maadaama wareeggii koobaad aad ka soo gudubteen, wareeggii labaad aad hadda joogtaan. Nasiib wacan ayaan idin rajaynayaa. Su-aasha labaad ee tartanka iyo weliba sidoo kale maadada labaad ayaynu u gudagalaynaa, maadaama diinigii aan halkaas kaga gudbayno. Biology waaye, dhagaha fura iskuulka Banaadir Integrated. Sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta iinleyda. Sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta iinleyda. Mar saddexaad, sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta iinleyda ama spermatophytes. Waxaan rajaynayaa in aad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waayahay, jawaabta iskuulka hoose dhexe sare Banaadir Integrated, jawaabta mar labaad. Jawaabta iskuulkii mar saddexaad loo yeero waxa ay si toos ah, si ka faa'iidaysi ah ugu tegaysaa iskuulka kale ee la tartamaya.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdirashiid Maxamed, kana socda dugsiga Banaadir Integrated. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, seed plants iyo seedless plants.
Ku celi.
Seed plants, seedless plants.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashaas biologiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Integrated ahaydna sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta inileyda, jawaabta ay ka bixiyeen maha mid sax ah.
Waayahay, ka faa'iidaysi waxa ay u hortaallaa iskuulka Daaru Najax. Waxa ay si ka faa'iidaysi ah u hortaallaa iskuulka Daaru Najax. Waxa la doonaya waxa ay tahay labada koox ee ugu weyn dhirta iinleyda. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceeyu yahay Najmo Yoonis, ka socda tartamayaasha dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye angiosperm iyo gymnosperm.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay Banaadir Integrated lana hordhigay si ka faa'iidaysi ah Daarunajax, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashaas oo markeedii hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Banaadir Integrated soo areer martay, si ka faa'idaysa loo weydiiyey tartamayaasha Daarunajax, u dhaceysa sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta inileyda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo, oo ay ka faa'iidaysteen iskuulka Daarunajax su-aashii la weydiiyey ee ahayd sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta ininleyda. Su-aashii aad xaqa u lahaydeen ayaan markaan idin weydiinayaa iskuulka Daarunajax, waa si la mid ah biology. Sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda. Sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda. Mar saddexaad, sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda. Waxaan filayaa in aad garateen kana jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, iskuulka Daarunajax jawaabta. Iskuulka Daarunajax mar kale jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Najma Yunis, ka socda tartamayaasha dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waa seed plants iyo seedless plant.
Ku celi.
Seed plants iyo seedless plants.
Waayahay, su-aashii biologyga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee biolojiga toosna ay u lahaayeen tartamayaasha Daarunajax, una dhaceysa sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda, jawaabtay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Mar haddii ay soo hareer martay Daarunajax, waxay si ka faa'iidaysi ah u hortaallaa iskuulka Banaadir haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Okay, waqti.
Waayahay, guddiga ayaan dib ugu celinayaa.
Waayahay, su-aashan oo ahayd biology una dhaceysay sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda, toos loo weydiiyey Daarunajax, soo hareer martay dhigooda Banaadir Integrated aysan ka faa'iideysan. Jawaabtu waxay noqonaysaa monocots iyo dicots.
Waayahay, dabcan su-aashaasi markii hore biologyga ahayd Banaadir waa ay hareer martay, waxaa ka faa'iidaystay Daarunajax. Su-aashii Daarunajax la weydiiyey ee biologyga ahaydna kama aysan faa'iidaysan dhigood Banaadir. Su-aashan waxay ahayd sheeg labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda. Jawaabtu waa monocots iyo dicots. Waxaan gelaynaa markaan chemistryga, waa su-aashii saddexaad qaybta koowaad ee kambiyadana lagu kala marayo. Waa chemistry, waxaa iska leh Banaadir Integrated. Neef ayaa muggeedu ahaa 211 centimeter cubic ama saddex jibaaran marka uu heerkulku ahaa 18 degree centigrade, cadaadiskuna 740 millimeter mercury. Imise ayuu noqonayaa mugga neeftu haddii heerkulka iyo cadaadisku ay kala yihiin -20 degree centigrade iyo weliba 770 millimeter mercury? Mar kale, su-aashu waa chemistry, Banaadir Integrated, dhagaha fura. Neef ayaa muggeedu yahay 211 centimeter cubic marka uu heerkulku ahaa 18 degree centigrade, cadaadiskuna 740 millimeter mercury. Imise ayuu noqonayaa mugga neefta haddii heerkulka iyo cadaadisku ay kala yihiin -20 degree centigrade iyo 770 millimeter mercury? Markii saddexaad ee ugu dambeysay, dhagaha fura Banaadir Integrated. Neef ayaa muggeedu ahaa 211 centimeter cubic marka uu heerkulku ahaa 18 degree centigrade, cadaadiskuna 740 millimeter mercury. Imise ayuu noqonayaa mugga neefta haddii heerkulka iyo cadaadisku ay kala yihiin -20 degree centigrade iyo 770 millimeter mercury? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, iskuulka Banaadir jawaabta. Banaadir Integrated jawaabta. Mar saddexaad, markii ugu dambeysay, haddii aad haysaan jawaabta. Waayahay, si ka faa'iidaysi ah waxa ay markaan u hortaallaa iskuulka Daarunajax.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, waxaan rajeynayaa inaad si deg deg ah nagu soo gaartaan.
Bismillaah, anigoo magacayga Xaabab Cismaan, kana socdo tartamayaal dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daarunajax. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waa 150 sentimitir cubic.
Waayahay, su-aashii sida ka faa'iidaysiga iskuulka Daarunajax u hortagtay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaas oo markeedii hore la weydiiyey Banaadir Integrated soo hareer martay, dhigooda Daarunajax kama faa'iidaysan.
Waayahay, sax iyo qalad dabcan labada dhinacba waa ay soo hareer martay. Guddiga ayaan dib ugu celinaya markaan.
Su-aasha u dhaceysay: neef ayaa muggeedu waxa uu ahaa 211 centimeter cubic marka uu heerkulku ahaa 18 degree centigrade, cadaadiskuna 740 millimeter mercury. Imise ayuu noqonayaa mugga neeftu haddii heerkulku iyo cadaadisku ay kala yihiin -20 degree centigrade iyo 770 millimeter mercury? Jawaabta oo saxda ah waa 176.
Waayahay, waxaan rajeynayaa su-aashaas in aad meel ku qoran doontaan. Waa 176 centimeter cubic ama 176.6 centimeter cubic. Su-aasha markan waxaa iska leh iskuulka Daarunajax, waa si la mid ah chemistry. Xaddi neef ayaa lagu ururiyey mug ah 95 centimeter cubic iyadoo heerkulka uu yahay 13 degree centigrade, cadaadiskuna yahay 767 millimeter mercury. Waxa aad soo saartaa inta uu muggu noqonayo marka xaaladda neeftu noqoto heerkulka iyo cadaadiska beegan. Mar labaad, xaddi neef ah ayaa lagu ururiyey mug ah 95 sentimitir saddex jibaaran iyadoo heerkulka uu yahay 13 degree centigrade, cadaadiskuna yahay 767 millimeter mercury. Waxa aad soo saartaa inta uu mugga noqonayo marka xaaladda neeftu noqoto heerkulka iyo cadaadiska isku beegan. Markii ugu dambeysay ee saddexaad, xaddi neef ah ayaa lagu ururiyey mug ah 95 sentimitir cubic iyadoo heerkulku yahay 13 degree centigrade, cadaadiskuna yahay 767 millimeter mercury. Waxa aad soo saartaa inta uu muggu noqonayo marka xaaladda neeftu noqoto heerkulka iyo cadaadiska beegan. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waayahay, iskuulka waa Daarunajax, cafwan, jawaabta. Goordhow qaybtii koowaad ayaa noo soo idlaanaysa, inagoo u gudbi doona qaybta labaad ee tartanka.
Bismillaah, anigoo magacayga Xaawa Cabdismaan, kana socdo tartamayaal dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunajax. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waa 254.77 sentimitir cubic.
Ku celi mar kale.
254.77 sentimitir cubic.
Waayahay, su-aashii kemistriga ahayd ee la hordhigay iskuulka Daarunajax, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaas oo kemistriga ahayd toosna ay u lahaayeen iskuulka hoose dhexe sare ee Daarunajax, jawaabtay ka bixiyeen maha mid sax.
Mar haddii ay soo hareer martay Daarunajax, waxay si ka faa'iidaysi ah u hortaallaa iskuulka Banaadir Integrated. Haddii aad isku dayeysaan, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Waayahay, su-aashaasi dabcan waxa aan dib ugu celinayaa guddiga.
Waa tahay, maadaama aysan ka faa'iidaysan Banaadir Integrate waqtigii la siiyey oo ay ka faa'iidaysi uga hortagtay, guddigana ay ku soo laabatay. Su-aashu waxay ahayd physics. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha chemistry ahayd tartamayaasha Daarunajax. Waxay u dhaceysay: xaddi neef ah ayaa lagu ururiyey mug ah 95 centimeter cubic, iyadoo heerkulku yahay 13 degree centigrade, cadaadiskuna yahay 767 millimeter mercury. Waxaad soo saartaa baa layidhi inta uu mugga noqonayo marka xaaladdu neeftu noqoto heerkulka iyo cadaadiska beegan. Jawaabtu waa 91.5 centigrade cubic ama 92.
Waayahay, dabcan su-aashii markii hore soo hareer martay Daarunajax, si ka faa'iidaysi ahna u hortagtay Banaadir Integrated oo iyaguna aysan garan, guddigana dib ugu soo noqotay. Dabcan jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa 91.5 centimeter cubic ama 92 centimeter saddex jibaaran ama cubic. Waxaan idinka rajaynayaa in aan qaybtii koobaad dabcan aan halkaas ku kala nasan doono oo su'aalaha natiijadana guddiga ayaa nala wadaagi doona. Sidoo kale wixii isbeddello ah oo aad samaynaysaan oo aad samayn kartaan. Farsamada ayaan dib ugu noqonaya.
Markii lagu guulaystay ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa loo jihaystay xal u helidda burburka ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uuna maamulka uu hogaamiyo Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ay xoog iyo xoolo isugu geeyeen dhismaha waddooyinkii burburay. 9 bilood oo keliya waxaa la dhisay, qaarkoodna hadda gacanta lagu hayaa in ka badan 15 waddo oo halbowle ah, waxaana ka mid ah Soobe, Buuluxuubey, Buundooyinka Nasiib Buunde, Dabka, Keysani, Dayniile, Kaxda, Via Roma, Jamhuuriya, 26-ka Juun, Sheekh Cali Suufi, Cabdiqaasin iyo dhammaan waddooyinka dhexmara degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waayahay, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka telefishinka Somali Cable. Dabcan qaybtiisi koowaad ayaa intaas ku idlaatay saddexdii su'aal ee hore. Waxaan u gudbaynaa saddexda su'aal ee xigta oo dabcan noqonaysa physics, xisaab iyo weliba sidoo kale taariikh guud. Balse inta aynan u gudbin, waxaan markaan dib ugu celinayaa guddiga bal halka la kala maraya natiijada iyo su'aalaha qaabka looga kala jawaabo.
Waayahay, qaybtii dhexe ee tartankeena ayaan ku guda jirnaa, innagoo su-aalihii min saddexda ahaa ay baxay natiijadooda aan idinla wadaagi doono. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Banaadir Integrate. Tartanku maanta wareegkii labaad ayaa noo bilowday oo Daarunajax iyo Banaadir Integrate ay noo bilaabeen. Waana tartan xiiso badan. Qaybta dhexe waxaa su-aalaha lagu bilaabay tartanka Banaadir Integrate. Waxaa la weydiiyey diini, biology iyo chemistry. Waxay garteen su-aashii diiniga oo keliya, ka faa'iidaysi maysan helin Banaadir Integrate. Qaybtan dhexe laba dhibcood ayay haystaan. Daarunajax waxaa la weydiiyey diini, biology iyo chemistry. Waxay garteen su-aashii tooska ahayd ee diiniga ahayd. Labada kale ee biology iyo chemistry way hareer mareen. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii biologyga ee dhigooda soo hareer martay Banaadir. Waxay haystaan qaybtan dhexe Daarunajax saddex dhibcood, Banaadir Integrate waxay haystaan laba dhibcood.
Waayahay, dabcan sidaas ayaa qaybtii koowaad natiijada dabcan loogu kala maray. Iskuulka Daarunajax oo saddex dhibcood ka helay iyo weliba sidoo kale iskuulka Banaadir oo laba dhibcood helay qaybta koowaad saddexdii su'aal ee su'aalihii diiniga, biologyga iyo sidoo kale chemistryga. Waxaan markaan u gudbaynaa su'aalihii kale ee xigay tartanka qaybihiisa kale. Dabcan physicska ayaan markaan gudagelaynaa. Su-aashana waxa ay hor taallaa iskuulka Banaadir Integrated. Dhakhtar ayaa daawo 250 miligram ah u qoray bukaankiisa. Haddaba imise garaam ayay u dhigantaa daawada? Dhakhtar ayaa daawo 250 miligram ah u qoray bukaankiisa. Haddaba imise garaam ayay u dhigantaa daawada? Su-aasha waa physics, waana waxay u dhacaysaa: dhakhtar ayaa daawo 250 miligram ah u qoray bukaankiisa. Haddaba imise garaam ayay u dhigantaa daawada? Garaamka ay u dhiganto ayaa lagaa rabaa. Waxaan filayaa in aad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray.
Waayahay, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Suweyd Cabdulaahi Cumar, kana socdo Banaadir Integrated Primary and Secondary School. Su-aashan weydii jawaabteeda haddaa ka jawaabo waxay noqonaya, waxay u dhigantaa 0.25 garaam.
Waayahay, su-aashii fisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Banaadir Integrated, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha oo la hordhigay tartamayaasha Banaadir Integrated, waana qaybta labaad ee tartanka waan isugu soo laabanay. Waxaa la weydiiyey dhakhtar ayaa daawo oo 250 miligram ah u qoray bukaankiisa, haddaba imise garaam ayay u dhigantaa daawada? Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, dabcan su-aasha waxay ahayd dhakhtar ayaa daawo u qoray bukaankiisa 250 miligram, haddaba imise garaam ayay u dhigantaa daawada? Xaddiga ay u dhiganta garaam waa 0.25 gram ama 0.25 gram. Su-aashan waxaa iskale Daarunajax, waa si la mid ah physics. Bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la soomo 30 maalmood, imise saacadood ayaa ku jirta guud ahaan 30-ka maalin? Bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la soomo 30 maalmood, imise saacadood ayaa ku jirta guud ahaan 30-ka maalin? Bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la soomo 30-ka maalmood, imise saacadood ayaa ku jirta guud ahaan 30-ka maalin? Waxaan filayaa in aad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, iskuulka Daarunajax, su-aasha fisigiska ahayd ee la weydiiyey jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana mid ah tartamayaasha iskuul Daaru Najax. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 720 saac.
Waayahay, su-aashii fisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Daarunajax, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashu waxay u dhaceysay bisha barakeysan ee Ramadaan haddii la soomo 30 maalmood, imise saacadood ayaa ku jirta guud ahaan 30-ka maalin? Waxaana la hordhigay tartamayaasha Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, su-aashii fisigiska ahayd, dabcan su-aalaha si isku mid ah ayaa dhibcaha loo qaatay oo su-aashii koowaad Banaadir lagu bilaabay, su-aashii labaadna waxaa la hordhigay Daarunajax oo iyaguna si sax ah ayay uga jawaabeen. Su-aashan waa xisaab, waxaa iskale iskuulka Banaadir. Haddii 3 shilin kor loo wada tuuro mar qura ama hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash? Su-aasha waa xisaab, waxaa iskale iskuulka Banaadir. Haddii 3 shilin kor loo wada tuuro mar qur ah ama hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash? Mar saddexaad, su-aasha waa xisaab. Haddii 3 shilin kor loo wada tuuro mar qur ah ama hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash? Waxaan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Banaadir, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdirashiid Maxamed kana socda dugsiga Banaadir Integrated. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 1 over 9.
Ku celi.
1 over 9.
Waayahay, su-aashaasi sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ugu horreysay ee xisaabta ay lahaayeen tartamayaasha dugsiga Banaadir Integrated u dhaceysay: haddii 3 shilin kor loo wada tuuro mar qura ama hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash? Jawaabtay ka bixiyeen maaha mid sax ah.
Waayahay, mar haddii iskuulka Banaadir ay soo hareer martay, waxa ay si ka faa'iidaysi ah u hortaallaa iskuulka Daarunajax.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana mid ah tartamayaasha iskuul Daaru Najax, su-aashaas jawaabtii haddaa isku day waxay noqonaysaa 1 over 8.
Waayahay, si la mid ah haddii ay garteen guddiga.
Waayahay, iyana ma aysan garan jawaabtii saxda ahayd.
Mar haddii labada dhinac su-aashii xisaabta ahayd ee koowaad ee tartanka ay soo hareer martay, waxaan dib ugu celinayaa guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo ahayd su-aashii koowaad ee xisaabta toos loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Integrated soo hareer martay dhigooda Daarunajax aysan ka faa'iidaysan, waxay u dhaceysay: haddii 3 shilin kor loo wada tuuro mar qura ama hal mar, waa maxay ijmaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash? Jawaabtu waa 4 loo qeybiyey 8 ama 1 loo qeybiyey 2 ama 0.5.
Waayahay, dabcan su-aashaas inaad ka qanacdeen ayaan rajaynayaa. Haddii 3 shilin dabcan loo wada tuuro hal mar ama la wada tuuro, ihtimaalka lagu heli karo ugu yaraan laba xarash waa 0.5 ama 4 loo qeybiye 8, sidoo kale 1 loo qeybiye 2. Su-aasha waxaa iskale Daarunajax. Waa su-aashii labaad ee xisaabta ah. Haddii 3 shilin kor loo tuuro hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu badnaan laba xarash? Haddii 3 shilin kor loo tuuro hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu badnaan laba xarash? Mar saddexaad, haddii 3 shilin kor loo tuuro hal mar, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo ugu badnaan laba xarash? Waxaan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waayahay, jawaabta waa su-aashii labaad ee xisaabta ahayd ee tartanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Mukhtaar Yuunus Xuseen oo ka socda dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waa 1 loos dhigay 2.
Waayahay, su-aashii labaad ee xisaabta ahayd Daarunajax ayay hortaallay. Sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay u dhaceysay: haddii 3 shilin kor loo tuuro hal mar, waa maxay ijmaalka lagu heli karo ugu badnaan laba xarash? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Daarunajax maaha mid saxa.
Waayahay, haddii ay soo hareer mareen ama soo hareer martay Daarunajax, waxay hortaallaa Banaadir Integrated.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdirashiid Maxamed kana socda dugsiga Banaadir Integrated. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 7 of 8.
Ku celi.
7 of 8.
Waayahay, 7 of 8 haddii ay sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo soo hareer martay iskuulka Daarunajax si ka faa'iidaysaan u hortagtay dhigooda Banaadir Integrated, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, dabcan su-aashii xisaabta ahayd ee Daarunajax soo hareer martay si ka faa'iidaysi ah u hortimid Banaadir, waa xisaab ayay ahayd. Dabcan waxa ay uga jawaabeen si sax ah, waa 7 loo qeybiyey 8 ama sidoo kale 0.875.
Su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka ayaynu gudagalaynaa. Waxa ay markaan hor taallaa Banaadir Integrate. Su-aashu waa taariikh guud, dhagaha fura. Su-aashan Banaadir ayaa iskale. Waxa ay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada? Maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada? Maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada? Waxaan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen waabiyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, tartamayaasha Banaadir, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Xaaw Xuseen Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Banaadir Primary and Secondary School. Jawaabta haddaa isku dayo waa jiniq. Jiniq.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo ahayd taariikh guud waxaa la hordhigay tartamayaasha iskuulka Banaadir Integrated, waana su-aalihii ugu dambeeyey ee tartankeena. Waxay u dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada? Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ay soo hareer martay Banaadir, ka faa'iidaysiga fursad ma lahan. Jawaabta Daarunajax, jawaabta. Gunti iyo gunaanadka barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Najma Yunus, ka socda tartamayaasha dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxaa loo yaqaanaa deero. Deero.
Waayahay, maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada oo soo hareer martay Banaadir, si ka faa'iidaysi ahna u hortaalla Daarunajax, iyana haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waa yahay, dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunajax oo ka faa'iidaysi aan su-aashaas uga hortagtana iyana ma aysan garan.
Mar haddii labada dhinac ay soo hareer martay ilmaha sagaarada waxaa loo yaqaano, waxaan dib ugu celinayaa Saleebaan iyo guddiga.
Su-aashaan oo qoon guud ahayd waxay u dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa ilmaha sagaarada? Jawaabta oo saxda ah waa biiq.
Ilmaha sagaarada waxaa loo yaqaanaa biiq. Dabcan iskuulka Banaadir waa ay soo hareer martay, si la mid ah Daarunajax, iyana ma aanay garan. Su-aashii ugu dambeysay tartanka iyo Daarunajax waa su-aasha natiijada barnaamijka go'aamin doonta. Su-aashan waxa ay u dhacaysaa: maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Waxaan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen waabiyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta iskuulka Daarunajax.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa koray.
Ku celi.
Koray.
Koray. Waa yahay, su-aasha waxaa la weydiiyey iskuulka Daarunajax, dabcan taariikh guud ayay ahayd ama aqoon guud. Su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka, sax iyo qalad guddiga.
Waa yahay, su-aashan oo aqoon guud ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha Daarunajax. Waxay u dhexaysay: maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Jawaabtay ka bixiyeen ilmaha mid saxa.
Waa yahay, dabcan Waa ay soo hareer martay iskuulka Daarunajax, waxa ay si ka faa'iidaysi ah u hortaallaa iskuulka Banaadir. Waxaan codsanaynaa tartamayaasha in aysan wax la falgal ah la samaynin wakiilada iskuullada ka socota iyo weliba sidoo kale ardayda kaydka fadhisa. Haddii ay dhacdo in ay isla falgalaan ardayda tartamaysa iyo sidoo kale wakiilada ama ardayda kale ee gadaal fadhisa, waxaa si toos ah looga wareejin doonaa dhibcaha tartanka. Marka adigoo isdhahaya su'aal qish, ha ku weynin in aad tartanka si fudud uga harto. Ka faa'iidaysiga.
Bismillah, anigu magaca Cabdirashiid Maxamed kana socda dugsiga Banaadir Integrated. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, cawo.
Waayahay, su-aashii dabcan soo hareer martay Daarunajax, si ka faa'iidaysi ahna u hortimid Banaadir, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee taariikhda marka hore la weydiiyey Daarunajax, soo hareer martay la weydiiyey ama faa'iidaysiaan la hordhigay Banaadir Integrated, waxay u dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Labaduba kama aysan ka faa'iidaysan. Jawaabtoo saxda ah waa biqlaale. Ilmaha geriga waxaa loo yaqaanaa biqlaale.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd maxaa loo yaqaanaa ilmaha geriga? Jawaabta guddigu waxa ay dabcan sheegeen in ay tahay biqlaale. Biqlaale. Waayahay, su'aalihii dabcan xaqa uu iskuul walba u lahaa waa la weydiiyey. Natiijada ayaa goordhow la shaacin doonaa. Waa qaybtii labaad ee tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya, sidoo kale su'aalaha Jaamacadda Banaadir ayaa soo diyaarisay, Somali Cablena waad ka daawanaysaan. Dabcan waa mid ka mid ah tartamadii ugu adkaa intii uu socday barnaamijka tartan aqooneedka telefishinka Somali Cable. Guddiga ayaan goordhow dib ugu noqon doonaa, innagoo idinla wadaagi doonaa qaybaha kale ee barnaamijka iyo weliba sidoo kale natiijada guud ee tartanka.
Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yadadiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waayahay, qaybtii ama wareeggii labaad ee tartanka waa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan kulankiisa koowaad ayaan sidaan hore idinkugu sheegay maanta ku guda jirnay. Guntii iyo gunaanadkiina waan isla soo gaarnay, maadaama su'aalihii oo idil la idin weydiiyey, sidoo kalena ay jireen cabashooyin ka kala yimaaday labada dhinac ama labada iskool, waa Banaadir iyo weliba sidoo kale Daarunajax, macalinka dabcan tabashooyinkoodii uu ka qanciyey. Inta aanan natiijada aanan yani qaybaheeda kale amaba barnaamijka aanan kusii soconin, waxaan rabaa inaan Saleebaan iyo guddiga dib ugu celiyo si guud ahaan tartanka su'aalihii maanta la kala helay iyo halka natiijada la kala marayo aad u ogaataan.
Waaya, waa mahadsantahay Maxamed Cabdiqani. Tartankeenii oo maanta si gaara marka loo eego ka duwanaa tartamadii hore, wareegga koowaad bilowgiisii Laba kulan oo adag ayuu tartanku ku bilowday, ama laba iskuul oo adag oo kulankii koowaad noqdeen. Maadaama su-aalihii aad la isugu adkeeyey, waxay ka dhigan tahay in laba dhinacba ay soo diyaar garoobeen. Cabashooyinaa jiray oo macallinkaasi toos ah aan isugu daynay ilaa xad inuu tiimka qanciyo, waana uu ka qanciyey. Su-aalihii min lix su-aal ayay ahaayeen. Waxaa lagu bilaabay Banaadir Integrate, waxaana soo baxay dhibco isku mid ah. Waxaa loo baahday in su-aalo dheeraada la qaato maadaama dhinacyadu ay barbaro noqdeen. Wareegkan baxay dhibcihiisa haddii aan idiin sheegno, Banaadir Integrate oo su-aalaha lagu bilaabay lix su-aal ayaa la weydiiyey oo diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh ahaa. Waxay toos uga jawaabeen physicska iyo diiniga. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii xisaabta ahayd. Banaadir Integrate waxay keensadeen shan dhibcood. Daarunajax waxaa la weydiiyey lamida lix su-aal oo diini, biology iyo chemistry iyo physics, xisaab ahaa iyo taariikh. Waxay garteen laba su-aal oo toos ahayd diiniga iyo physicska. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii biologiga ahayd ee soo marta Banaadir, iyana shan ayay haystaan. Mar haddii barbaro la noqday, waxay noqotay in su-aalo dheeraad la isu diro si ay iskuul u soo baxo, iskuulna u haro oo kala reebto la aado. Su-aalihii kala reebtada ayaan geli doonaa.
Waayahay, dabcan waa sida uu Saleebaan sheegay, waxaa qasab noqotay in iskuul uu haro, dabcan maadaama natiijo isku mid ah qaybtii wareeggii labaad ee tartanka kulankiisa koowaad labada iskuul ee Banaadir iyo Daarunajax ay la yimaadeen. Natiijaduna dabcan sida la shaaciyey waa barbardhac. Waxaa loo baahday su'aalo dheeri ah ama extra time sida caadada ah in la isla aado. Dabcan rigorigoora haddii la taga xitaa dabcan qof bay guusha raaci doontaa, laakiin su'aalihii dheeriga ahaa ayaan gudagelaynaa. Iskuul walbana sida caada ahayd A iyo B ayay kala ahaan doonaan. Su-aashu haddii aad ka jawaabtid ay ka jawaabaan, waa sii socon doonaa tartanku. Haddii laakiin ay dhacdo in su-aashii ay soo hareer marto laga faa'iidaysto, ama sidoo kale su-aashii kale saaxiibadin ay soo hareer marto, farqiga dhibcaha la fiirin doonaa. Marka waa kala reebto, waa golden goal. Marka waxaa la fiirin doonaa cidda guusha ay halkan ku raacdo. Sidoo kalena macallinku ilaa xad waxa uu xalliyey cabashooyinkii iskuullada ay kala qabeen. Waxa halkan u joognana waxay tahay in iskuul walba inta aan halkan laga bixin wixii cabasho ah uu qabo uu soo gudbisto, si aanay u dhicin iskuul dhib ama dulmi tabanaya inuu halkan ka baxo. Dabcan bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Tartamayaashana waxaan ka codsanaynaa in aysan la falgelin dadka ama wakiilada gadaal fadhiya. Haddii ay dhacdo in guddiga uu ku helo iskuul ardaydiisu ay wax qishaayeen ama macallinka uu qish gudbinayana, automatically dhibcaha waxaa loo wareejin doonaa iskuulka kale ee tartanka ku jiray, maadaama iyada oo bil cibaado oo Ramadaan lagu jiro haddii ay dhacdoba in falal noocaas ah ama qish uu yimaado waa mamnuuc ama waxay ka hor imaanaysaa shuruudihii iyo xeerarkii tartanka u yaallay. Banaadir ayaa dabcan su'aalaha ay ku bilaabatay sida caadada ahayd, waxaana B ah Daarunajax. Su-aashaana waxaa iskale iskuulka Banaadir Integrate. Halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii ba 1815-tii, ta 1913-dii, ja 1911-kii, xa 1915-kii. Halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii ba 1815-tii, ta 1913-dii, ja 1911-kii iyo xa oo ah 1915-tii. Mar saddexaad iskuulka Banaadir. Halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii ba 1815-tii, ta 1913-dii, ja 1911-kii iyo xa 1915-kii. Haddaba jawaabta sanadka saxda ah ee halganka uu bilowday sanadka ayaa lagaa rabaa. Waxaan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waayahay, iskuulka Banaadir Integrate, jawaabta.
Bismillaah, magaceyga waa Bakar, waxaa ka socda iskuulka Banaadir Integrated. Haddaa su-aasha ku daya waa ta, waa 1913.
Ku celi mar kale.
Haddaa su-aasha isku daya waa ta, 1913.
Waayahay, halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga sanadka uu bilowday, sax iyo qalad, guddiga.
Waaya, su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee su-aalihii dheeriga ah ee loo baahday, taariikh ayayna ahayd, waxay u dhaceysay halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii ba 1815-kii, 1913-kii, 1911-kii iyo 1915-kii. Xarafka ta oo ay qaateen oo ay ku xusan tahay 1913-kiina waa mid qalad ah.
Mar haddii ay soo hareer martay Daarunajax, ka faa'iidaysi waqti ma laha.
Bismillaah, magacu waa Yuusuf Maxamuud Godax, kana socda u tartamayaasha dugsiga Daarun Najax Primary and Secondary School. Su-aashii taariikhda soo amartay walaaleen Iskuul Banaadir, haddii aan ka jawaab celino waxay noqonaysaa kun, waa xarafka xa oo 1915-tii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay Banaadir Integrate aynu hor dhignay Daarunajax, iyana ma aysan ka faa'iidaysan.
Waayahay, haddii ay labada dhinac waa Banaadir iyo Daarunajax oo su-aashu Banaadir ay lahaayeen, Daarunajaxna si ka faa'iidaysi u hortagtay oo labaduba aysan garan, guddiga ayay mar kale dib ugu soo noqonaysaa.
Su-aashii ay Banaadir Integrate lahaayeen taariikhda ahayd, su-aashii dheeriga ahayd soo hareer martay Daarunajax la weydiiyey soo hareer martay, waxay u dhaceysay halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii ba 1815-kii, ta 1913-kii, ja 1911-kii iyo xa 1915-kii. Laba dhinac waxay kala qabsadeen xarfaha ta iyo xa. Jawaabta saxda ah waa xarafka ja ayay ku xusan tahay, waana 1911-kii.
Waayahay, inaad meel ku qorateen beri ka maalin haddii la idin weydiiyana aysan idin hareer marin ayaan rajeynayaa. Halgankii Cumar Almukhtaar ee Talyaaniga waxa uu bilowday sanadkii 1911-kii oo hadda xarafka ja noogu xusan. Waayahay, su-aasha markan waxa ay hor taallaa iskuulka Daarunajax. Daarunajax, su-aasha waxay u dhacaysaa: ururka ANC waxaa la aasaasay sanadkii ba 1912-kii, ta 1961-dii, ja 1962-dii, xa 1923-dii. Ururka ANC waxaa la aas-aasay sanadkii 1912-kii oo ba ah, ta 1961-dii, ja 1962-dii, xa 1923-dii. Markii ugu dambeysay, ururka ANC waxaa la aas-aasay sanadkii 1912-dii, ta 1961-dii, ja 1962-dii, xa 1963-dii. Waa 1923-dii oo xa ah. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, iskuulka Daarunajax, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana mid ah tartamayaasha iskuul Daaru Najax. Su-aasha jawaabtay haddaa isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa xarafka ba, 1912.
Waayahay, ururka ANC sanadka la aasaasay, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aalihii dheeriga ahaa oo taariikhda qaybtii labaad oo toos loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daarunajax una dhaceysay Sheeg ururka ANC waxaa la asaasay sanadkii: ba 1912-kii, ta 1961-dii, ja 1962-kii iyo xa oo ku xusan 1923-kii. Jawaabta ay bixiyeen waxa uu ahaa xarafka B oo ay ku xusan tahay 1912-kii, waana sax.
Waayahay, mar haddii guddiga uu natiijada shaaciyey, waxaan markaan dib ugu noqonaynaa qeybaha farsamada.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waayahay, dabcan waxaan isla soo gaarnay gabagabada maanta wareeggii labaad ee kulanka koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Telefishinka Somali Cable ayuu noo ahaa. Iskuullada Banaadir iyo weliba sidoo kale Daarunajax ayaa halkan ku hardamayay. Kulan aad u adag ayuu noqday, xilli loo baahday in la isla aado extra time ama waqti dheeri ah oo aan ku qasbanaanay inaan su'aalo dheeri ah lixdii su'aal ee laidin weydiiyey kadib aan u boqolno. Su'aalaha waxay ahaayeen diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo sidoo kale taariikh guud ama aqoon guud. Waxaana dabcan laidinla wadaagay natiijada aad ka hesheen oo garba siman ay noqotay.